Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkeega xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab, baarlamaanka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sameeyey muddo kordhin ku saabsan magacaabidda golaha xukuumadda. Ku dhowaad 1200 oo muhaajiriin ah oo aan haysan wax sharci ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay dalka Talyaaniga. Dadkani taariibayaasha ah ayaa waxaa ku jiray dad badan oo Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Wararka ka imanaya degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidamada Al-Shabaab oo habeen hore ka gudbay gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in uu maanta ka socday deegaanka Laas Qurun oo 20 kilomitir u jirta degmada Feerfeer, waxaana la sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada Liyu Booliisku weerar ku qaadeen goob ay isku urursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka maanta ka bilowday deegaankaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay khasaaraha soo gaadhay iyo ujeeddada ay u socdaan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha askarteeda ka soo gaadhay weerarkii Arbacadii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool, iyadoo dagaalkaasi ay ku naf waayeen dad gaadhaya 100 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay iyo shacab iskugu jira. Sarkaal sare oo Itoobiyaan ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in 17 askari oo booliiska Itoobiya ka mid ah looga dilay weerarkaasi, isagoo dhinaca kalena sheegay in dhankooda ay Al-Shabaab ka dileen 63 dagaalyahan, gaadiidka iyo hub fara badanna ay ka furteen. Sababta Shabaab ay u weerareen deegaanadan dhaca xadka Itoobiya ayuu ku sheegay in qorshahoodu ahaa sidii ay u gudbin lahaayeen sarkaal Al-Shabaab u qaabilsan qorista unugyo ka mid ah kooxda oo laga hirgeliyo gudaha Itoobiya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in kooxda ay u socoto argoosi maadaama oo dhowaan laga dilay sarkaal sare. Si kastaba, afhayeenka milatariga Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa hore u sheegay in dagaalyahanada ay qabsadeen Yeed iyo Caato ayna dileen 87 askari oo Liyu Booliis ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirro ay ku sheegtay khasaaraha dagaalka. Deegaano ka mid ah gobolka Afdheer waxaa weli ka socda howlgallo ay wadajir u sameynayaan ciidamada dowlad deegaanka ee Liyu Booliiska iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo baadi goobaya xubno Shabaab ka mid ah oo baxsaday. Dagaalka haatan socda ayaa noqonaya kii labaad ee Al-Shabaab kaga dhex dagaalanta gudaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxayna maalmo kooban ka hor ay kula dhex dagaalantay ciidamada Liyu Booliiska deegaano ka tirsan gobolka Afdheer oo xuduud la leh gobolka Bakool. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa codsi uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu soo gudbiyey, kaasoo ahaa in muddo 10 maalmood ah lagu daro soo magacaabidda golihiisa cusub ee wasiirada.
Toddobaad 2022 waxay ku socotaa Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ogeysiin uga socotaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ujeedo: codsi muddo kordhin horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda. Mudane guddoomiye, tixraac qodobka 51aad firqadiisa saddexaad ee xeerhoosaadka golaha iyo qaraarka Golaha Shacabka tirsigiisu yahay GH GSH baarlamaanka 11aad 0222, kuna taariikhaysan 25-kii bishii lixaad 2022-ka, qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 30 maalmood ka badnayn kusoo magacaabo xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida. Mudane guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragduwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh, Isuna dheeli tiran. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenidda Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Ogosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
144 xildhibaan ayaa ogolaaday codsiga ra'iisul wasaaraha ee muddo kordhinta soo dhisidda xukuumaddiisa. Hal xildhibaan ayaa ka hor yimid, mana jirin wax ka aamusay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar, oo kulanka shir guddoominaysa ayaa natiijada codaynta ku dhawaaqday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 25-kii bishii hore ee Juun xasaanada siiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya, wuxuuna ra'iisul wasaaruhu dastuuriyan xaq u lahaa inuu muddo 30 cisho gudahooda ku soo dhiso xukuumadda, wayna ka dhammaatay. Arrintaasi ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay booqashadii toddobaad ee uu dibadda dalkaasi uga baxo 60 maalmood gudahood. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa si gaara ugu jira wadatashi ku saabsan dhismaha xukuumadda. Dalka Ukraine ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u bilowdo dhoofinta hadhuurka oo lagu daabulo Badda Madow, inkastoo Ruushku gantaal ku garaacay dekadda magaalada Odesa, taasina ay walaac weyn kusii kordhisay dunida. Weerarka gantaalaha ah ayaa dhacay maalin kadib markii ay labada dal kala socdeen heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta hadhuurka suuqyada caalamka, balse dagaalka ayaa weli socda. Ruushka ayaa markii ugu horreysay diiday inuu wax lug ah ku leeyahay gantaalaha lagu garaacay dekadda Badda Madow ee Odesa, laakiin waxa ugu dambayntii sheegay Ruushku inuu gantaaladiisu ay ku dhaceen bartilmaameed loo qorsheeyey oo militariga Ukraine fadhiisan u ahaa. Heshiiska dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay hormuudka u ahaayeen ayaa ujeedkiisu tahay in la helo dalagyada beeraha ee Ukraine si badbaado ah looga soo rarayo cuntada oo loo sii marinayo markabka si loogu dhoofiyo halkaasi. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid wax ka caawinaysa fududaynta dhibaatada cuntada ee caalamiga ah, iyadoo malaayiin tan oo hadhuudh ku xaniban yihiin tan iyo 24-kii Februari 2022, markii uu Ruushku ku qaaday duulaanka, iyagoo weerarada Ruushku ku qabsaday kaabayaasha Ukraine, kuwo kalena burburiyey, islamarkaana xanibaadda ku soo rogay dekadaheeda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu uu hiigsanaya isbeddel dhanka maamulka ah oo ka dhaca dalka Ukraine. Sidoo kale wuxuu xusay inuu rajaynaya inuu mideeyey Ukraine iyo Ruushka. Hadalkan ayuu ku sheegay mar Axaddii safar ku tegay Qaahira. Intii uu ku sugnaa Qaahira, wuxuu wadahadallo la yeeshay Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Lavrov waxa uu sheegay in dhoofinta hadhuurka Ruushka ay ka go'an tahay inay si buuxda u fuliyaan amaradooda. Sidoo kale waxa uu dib u xaqiijiyey in heshiiska ku saabsan dhoofinta hadhuurka ee Ukraine uu weli jiro, balse waxa kale uu tilmaamay waxa ugu yeedhay cunaqabataynta sharci darrada ah ay la macno tahay in Ruushka uu eegayo inuu dib u jiheeyo siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Afrika iyo qaybaha kale ee adduunka. Lavrov ayaa socdaalkiisa usii gudbaya dhinaca Afrika, isagoo booqan doona dalalka Itoobiya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kuwaasoo ka mid ah dalalka quudan jiray hadhuurka iyo sarreenka laga soo dhoofiya Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana la saadaalinayo inay xaaladda khatarta ah wajihi karaan oo macaluul ah haddii aan xayiraadda laga qaadin cuntada laga soo dhoofiya Ruushka iyo Ukraine. Ku dhowaad 1200 oo muhaajiriin ah oo aan haysan wax sharci ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Muhaajiriintan oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ku yaala Aasiya, Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa ka degay dekado ku yaala xeebaha Seychelles. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in 674 qof laga soo badbaadiyey xeebaha Calabria, halka ay badda ka soo saareen shan meyda. Muhaajiriintan ayaa ku safray mid ka mid ah doomaha kalluumaysiga, taas oo la saaray dad ka badan xaddigii loogu talagalay. Dadkan lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah tahriibayaal ka soo jeeda Soomaaliya, Afghanistan, Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale xeebaha Lampedusa Sabtidii la geeyey dad gaadhaya 552 qof oo laga soo badbaadiyey ilaa 15 doomood. Doomahan ayaa ka soo dhaqaaqay xeebaha dalalka Tuniisiya iyo Libiya. Lampedusa waxaa ku taala mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan ay ka soo degaan dadka isku daya inay galaan Yurub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.